Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhegeedu yahay qaybshaa qad ama qaaday. Qofka wax qaybiyaa wuu sad bursadaayoo wuu qaataa ama wuu qadaayoo xil iyo xishood intuu galo ayuu sadkiisii dad kale ama qaybtiisii dad kale siiyaa, oo ama ka daran ama hunguriga ka jecel. Marka sideedaba marka qofku uu yahay mindida daabkeeda markuu hayo ama teelada hayo ama kafadda miisaanka uu hayo, waxa weeyaan in badan dadku labadaa unbay u qaybsamaan, mid saddexaadi ma jiro. Hadduu yar yahayna, hadduu jirana waa yaryahay. Marka waxaa la yidhaahdaa qaybshaa qofka wax qaybiyo, dad u qaybiyo bini aadama, ama cunto ha noqoto ama dhar ha noqdo ama dhul ha noqdo ama xil ha noqdo ama waxyaabo deeqo waxbarasho iyo wax uun adigu bini aadamka qayb in loo qaybiyo ama qaybi usoo dhex martayba ha noqoto ee waxa weeyaan qofkaasi asagaa talada gacanta ku hayoo wax qaybinaya. Marka dadku inta badan wuxuu u muuqdaa uun inuu qaatoo badsado isagu, oo la yidhaahdo wixii isagaa intiisii badnayd qaatay, ama ma ahe ee inuu intiisiiba ay dad kale uu siiyo, wixii dadkii ku lahaayeen intuu siiyo wixii kalena ugu darana, iyadana waa suurowdaayo waa laga yaabaa. Marka labadooda la eego, dadka waxay door bidayaanooy qurxinayaanooy ammaanayaanoo wanaagsan qofka wax qaybiyaa intuu qaadan lahaa inuu qado oo dadkii kale uu qanciyo oo raaligeliyo oo qof walba xaqiisii uu siiyo ayaa loo baahan yahay, oo isagu uu noqdo qofkii ee yidhi anigu wax ma haysto, waan qado, anigu way iga dhamaatay waxii. Oo dadka qaarkood xitaa intay isku xishoodaan ay usoo celiyaan oo yidhaahdaan war adigii qaybinayay baa qadaye, bal intaasaan kugu soo celinaya qaado, in la yidhaahdaa habboon. Marka waxaa loo baahan yahay qof wax qaybinayo, qofku hadduu wax qaybinayo waxaa loo baahan yahay inuu dadka kale raaligeliyo, dadka kale inuu raaligeliyo oo intay eedi u iman lahayd, ilaa waa la tuhmayaaye, uu isaga noqdo qofkii markii dambe loo naxo oo la yidhaahdo war qofkii wuu qaday ama way qaday in la yidhaahdo. Waxaynu usoo qaadanaynaa qaybta sheekadan. Markaad eegto waxyaabo badan baan yaan murtidan usoo qaadan doonaa. Mid waa horta in qofku markuu wax qaybinayaa uu labadaa qaybood uu yahay. Waxaynu soo qaadanaynaa sheeko wax lagu qaybsanayo oo sheekadii habar dugaag la yidhaahdo. Sheekadaa marka waxaynu usoo qaadanaynaa waxaa weye horta sida wax loo qaybiyo in aynu ka garanno Soomaalidu dhaqan ahaan. Midda labaadna habka wax loo qaybiyo iyo qaybinta qaababka ay kala leedahay af Soomaali ahaan ama erey bixin ahaan in iyadana looga faa'iidaysto. Marka waxaa la yidhaahdaa habar dugaag iyo hal. Habar dugaag baa beri hal qalatay baa la yidhi. Habar dugaag waxaa la yidhaahdaa habruhu way badan yihiin ku nool dhulkeenna. Habar haad baa ku nool, habar dugaag baa ku nool, habar halaq baa ku nool, habar dad baa ku nool. Habrahaasoo dhami dhulka way ku nool yihiin. Marka habar dugaag waa intay hilibka cunto ee ayaa waxaa la yidhi hal bay qalatay. Hashu waxay ka keentay baa la yidhi ilaa dugaagu libaaxa iyo waraabaha iyo dawacada iyo yeyda iyo ma dhaqdaan xoole ee waxay ka keeneen baa la yidhi nin beeraley ah oo xoolana haysta ayaa uunrays ka dilay baa la yidhi. Uunrayskii markii laga dilay oo bahdii uunrays ay u dacwootay habar dugaag bay ninkii weerar ku qaadeen. Markay weerar ku qaadeen oo ninkii halis ay gashay beertiisii iyo xoolihiisii iyo naftiisiiba, Ayuu hal u siiyey baa layidhi, mag ayuu u siiyey. Uunraysku waxaa la yidhahdaa waa dabagaale, magac kaluu leeyahay, dabagaalena waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa tukulushna waa la yidhaahdaa. Uunraysku magacyadaasuu leeyahay. Waxay yidhaahdaan Soomaalidu waa iska sheeko iyo xifaalo badan tahay. Waxay yidhaahdaan uunraysku wuu la ficiltamaa dadka, ayuu la ficiltamaa dabagaalahu. Markaasay waxay yidhaahdaan baa la yidhi, iyagoo cay uga dhigaya ama soo hadal qaadayaba ayay waxay yidhahdaan, "Alla wakaa uunrayskii." Markaasu wuxuu yidhahdaa, wuu habaaraayo, wuxuu yidhaahdaa, "Uunkii hore alla idin raaci oo dhammaada dadow." Way hadal hayaanu. Markaasay maalin dambe waxay yidhaahdaan baa la yidhi, "Alla wakaa dabagaalihii." Markaasuu wuxuu yidhaahdaa baa la yidhi, "Dabageel ka gaabta dadow oo baaba'a madha." Marka uunraysku waa kaa dabagaalaha. Marka uunrayskaasay mag uga qaateen hal. Markay qasheen oo hashii la qalay baa waxaa la yidhi, libaax baa boqor u ah, waad ogtihiin habar dugaag. Wuxuu ku yidhi baa la yidhi waraabihii, "Qaybi hilibka." Waraabe sheekada waa sheeko caana, laakiin qaybta dambe sida wax loo qaybinayo ayaan ka baran doonaa. Marka markii waraabihii uu qaybi yidhi buu wuxuu ku yidhi habar dugaagtii iyo boqorkiiyo halkan fadhiyo, wuxuu ku yidhi hashii intuu dul istaagay, "Hilbaha barh mase barh?" buu yidhi. Markaasaa la yidhi, "Barh, bar boqorka waxaa iskale," buu yidhi, "habar dugaag, waa libaax ayaa iskale. Barka soo harayna habar dugaagteenna kale aynu isku filaysiino." Markaasuu intaa waxaa ka carooday baa layidhi ninkii la oran jiray libaax baa ka caroodo. Markaasuu wuxuu ku dhuftay baa layidhi isha baarkeeduu dharbaaxo ku dhuftay. Markuu isha baarkeeda dharbaaxo ku dhuftay ayuu ilka soo riday. Halkiibuu markaa waraabihii oo markaa dharbaaxo weyne ay ku dhacdo iska dhibaataysan baa ka luuday baa layidhi. Libaaxii oo aada u caraysan baa markaa dawaco soo qabto, wuxuu ku yidhi, "Hilibkii qaybi, waraabe maanan ku qancin ama waan saluugay siduu wax u qaybiyey, adigu qaybi," buu ku yidhi. Markaase waxay tiri baa layidhi dawaco, dawacadu waxaa lagu sheegaa xayawaanaadka ugu caqliga badan ama ugu khiyaanada iyo surdabada badan ayaa lagu sheegaa, marka ee aadka isu ilaalisa. Marka waxay tiri baa layidhi, "Hilbaha badh mise badh?" Markaase waxaa la yidhi baa layidhi, "Badh, badh boqorka abar dugaagee libaax baa iskale," bay tiri. "Barka soo haray waax mise waax?" bay tiri. Markaasaa waxaa la yidhi, "Waa waax, waaxna isagaan ugu daraynaa," bay tiri, "boqorkii habar dugaagee libaax. Waaxda soo hartay," bay tiri, "falladh mise falladh?" Markaasaa la yidhi, "Fallar, fallar boqorkaynu ugu daraynaa," bay tiriyo, "isagaa iskale." Fallarkii soo haray bay tiri, "Rimic mise rimic?" Markaasaa waxaa la yidhi, "Rimic, rimic boqorkaynu ugu daraynaa," baa la yidhi, "isagaa ku wanaagsane." Rimic ba noo soo haray, habar dugaagay, miil mase miil bay tiri. Markaasaa la yidhi, "Miil, miil boqorkaynu ugu kordhinaynaa," bay tiri, "hilibka hadduu ku yari. Miil baa inoo soo haray, habar dugaagay, sidaa u kala darantihiin u qaatay," tiri, "oo u cuna." Halkii buu yuu aad ugu farxay baa la yidhi libaaxa qaybintii ay dawacadu qaybisay hilibka. Marka sheekadani xikmad bay horta leedahay, oo waxa weeyaan marka laga sheekaynayo xayawaanaadkana waa lagu baraa, oo dadka looga sheekaynayo xayawaanaadka duurjoogteenna ee libaaxii iyo waraabihii iyo harmacadkii iyo shabeelkii iyo gaduudanihii iyo dawacadii iyo xoorkii iyo inta hilibka cunta ayaa lagu daraa, ayaa lagu baraa. Midda kale waxaa weeyaan waxay kaloo xikmad leedaho, aada u xikmad leedahay, waxa weeye qaybta sida qaybaha ay u kala yaryar yihiin: wax dhan, wax wada dhan, wax barhkii, wax waaxdii, wax falladhkii, wax rimicii, wax miilkii. Bal eeg, waa wixiioo lasii adigu bal kiilo hiliba soo qaadoo way wada dhan tahay kiiladaa hilibka. Marka bal sidaa u qaybi, waxa ugu yari waa miil, waxa ugu weyna waa kiiladii iyo wixii dhannaa. Marka taasna qaybta halkaa waxaanu ka garanayna marka hodantinimada af Soomaaliga uu leeyahay, siduu hodan u yahay afkeennu ayaanu ka garanayna. Waxaa kaloo meesha aanu ka garanaynaa sheekadii ahayd qayb shaaqad ama qaaday. Maxay dawacadii maxay samaysay? Waraabihii markii hore wuu qaatay. Markuu yidhi neefkii geel ahaa marka laba loo kala qaybay, qayb boqorkaa la siiya, annaguna qayb aan qaadana, wuu qaatay, ismuu qadin. Laakiin dawacadii maxay samaysay? Qayb shaaqad ama qaadaye.
Way qaday, xayawaankii kalena way qadisay. Maxaa yeele boqolkay u madaxweynaysay oo waxay ku tiri adigu wada qaado, iyadoo ka baqaysa sidii waraabo ku dhacday inay ku dhacdo, iyadoo ka baqaysa. Marka waxaa loo baahanyay, aan isku soo duuba war xikmadda meeshan ku jirta, waxaa loo baahanyay horta hodantimada afkeena inaynu baranno, waa kow. Midda labaad, waxaa loo baahan yahay, war haddaad qaybinayso wax ood midida daabkeeda hayso ood kafadda miisaanka hayso oo Ilaahay qayb kuu dhiibay oo dadkii kugu kalsoonaadeen oo cimaamad lagu saaro oo adigu lagu yidhi dadkii wax u qaybi, waxaa loo baahan yahay intay dadku il iyo eedi soo raaci lahayd, waxaa loo baahan yahay inay adigu dadku kuu naxaan oy wax kugu soo celiyaan oo aada qaddo ayaa loo baahan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeenniina halkaa inoo joogo.
Murtida maanta.